Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah waxa uu u faahfaahiyey qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in shacabka reer Gaza ay ku keenaan meelo ka mid a Soomaaliya, sida Puntland iyo sidoo kale Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu beeniyey war uu horey u shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, kaas oo isagu soo dhoweeyey qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in shacabka reer Gaza ay ku keenaan meelo ka mid a Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in hadalkii ka soo yeeray wasiir ku-xigeenkooda uu ahaa mid aragtidiisa keliya ku kooban, islamarkaana aanu ahayn aragti markaa ka turjumaysa dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Puntland ay sheegtay in warkaas uu ku kooban yahay ninkii yidhi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Puntland. Waxa ay sheegtay Puntland in ay soo dhoweynayso keliya shacabka reer Falastiin ee si iskooda iyagu u imaanaya meelo ka mid a Soomaaliya, si gaara Puntland, laakiinse aysan marnaba soo dhoweyneynin qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in ay ku keenaan dhulka Soomaalida, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, shacabka degan ee Gaza, iyo in arrintaas ay kala shaqaynayaan dowladahaas. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada u xoogeysanayay wararka ku saabsan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo in shacabka reer Gaza uu markaasi u raro meelo ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo arrintaasi weli aysan si rasmi ah uga hadlin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo isagu la hadlayey wargeyska Telegraph la yidhaahdo ayaa waxa uu u sheegay in uu soo dhoweynayo qorshahaas Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in ay ku keenaan shacabka reer Gaza meela ay ka mid tahay ee Puntland. Laakiin Puntland oo warkaasi maanta ka daba tagtay ayaa waxa ay sheegtay in hadalkaasi uu yahay aragti ku kooban oo keliya wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, laakiinse aysan iyadu marnaba arrintaasi soo dhoweyneynin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.